Yaabani idinkuna dadyo mayla yaaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii yaabka waxaan idinku hayaa maanta nimankii Al-Ictisaam oo yidhi waxaanu heshiisinaynaa Somaliland iyo Waqooyi Bari. Haddaba waa nimankii dagaalkaba iyagu riday. Waagii baryaabo waa yaabe. Dhowaan bay shir ku qabsadeen Garoowe magaalada la yidhaah. Waan sheegay maalintii shirarkoodii ay iclaamin jireen ku qabsan jireen meelaha Nairobi iyo inta badan ku qabsan jireen. Dee way waxbay ka bedeleenoo joog hoosey ka dhigeenoo way qariyeenoo, yacni dee waa nimankii waanagii dadka barnay ee ku tacliiminay ee god walba ka saarnay oo joog hoose ku duulayay. Maalintaa waan sheegay in shir lagu qabsanayo Ictisaam ku qabsanayaan Garoowe. Hargeysana rag baa ka tegey oo ninkaa gaabani diray oo maxayday ninkan la yidhaha Doctor Faysal ay ogaadeen ee Burco joogi jira oo dee iminka Hargeysa u soo guuray oo dowladdiisa markay dhalatay dee mushaar wanaagsan ka qaato halkaa fadhiya, iyo Xasan Sheekh Cali Warsame iyo rag noocaasaa tegay oo soo laabtay. Haddana wax yar bay ku maqnaayeen nimankaasi. Markii Garoowe ay shirkoodii dhammaysteen, Laascaanood bay ka hadleen. Madaxweynahoodii baa hadlay, Bashiir Axmed Salaad. Wuxuu leeyahay waxaan heshiisiinayaa Somaliland iyo Waqooyi Bari. Hadalladoodii inaan wax idka maqashiiyo ayaan marka hore doonaya.
Wafdi culimo oo hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda Jamaacatul-Ictisaam Wasunna, ahna guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa war-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Laascanood ee caasimadda Waqooyi Bari waxa ay kaga hadleen arrimo ay u yimaadeen, islamarkaasina ay ula kulmeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo weliba maamulka dhammaan shacabka, iyagoo soo jeediyey in heshiis nabadeed la dhex dhigo, islamarkaasina laga
Sidoo kale culummo kale ayaa jirta oo saasoo kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland, oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiiggooda la kala badbaadiyo. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qadan tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududayno dhibaatooyinka jira ama ku xallinno dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay. Wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin.
Waa dhegeysanaysaa Bashiir, waa waraabaha xoolaha cuna oo yidhaa xoolaha laygu aamino. Waraabihii yidhi xoolaha igu aamino anagaa raacaye ee magacanaha layga bedelo, waraabe aamiin ha lay bixiyo iyo aamin iyo waa tabtii uun. Ninkii eel kaba dhigay ee mashaakil kaba dhigay ee dagaalkanba isagu qeybta ugu muhiimsan ka ahaa ee aynu daawanayna markii iyadoo dhulku nabad yahay ay lahaayeen Sheekh Aadan Weli iyo lahaayeen kuwa la midkii lahaayeen waa jihaad ee uu malka soo hadlayay ee aan isqarin ayaa innaga inagu leh waxaanu heshiisiinaynaa Somaliland iyo Waqooyi Bari. Waa dagaalka qaybta ka ahaayeen ugu weyn, waa dagaalkay sheegeen inay ku bixiyeen 1.8 milyan.
Qabatay ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara oo waladan saalixan taraka oo musxafan waratha oo masjidan banaah ow beytan libni sabiili banaah ow nahran ajraah ow sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adoo qabriga ku jira kuugu imaanaya ajarkoodu qabriga kuugu imaanayo. Toddobada iyo ka badanba waa dadka in wax loo taro, in dadka la anfaco. Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay, Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Arrinta nimankaasi wadaan waa hoosaasin, waxaana laga keenay ereyada lahaa ninka gaaban ee Hargeysa jooga ayaa ereyada leh ee ragga aan sheegayana diray. Waxay odhanayaan oo inoo sheegayaan in Hargeysa ragu joogaan, waana kuwan nimankii maanta hadlay.
Sidoo kale culummo kale ayaa jirta oo saasoo kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland, oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiiggooda la kala badbaadiyo.
Nimankaasi xasuuqyadii ka dhacay dadkay lagu leynayay dadka Soomaaliyeed ee sheegayaan in Soomaali baan u doodayna kamay hadlin. Waa nin Hawiyaha Bashiir Axmed Salaad oo Habar Gidira, dhowr iyo labaatanka qof maalintii lagu dilay Fiqashiniga halkaa. Fiqashinigu waa kuwan deydhaa Habar Gidir baanu nahay iyo Ayaanla Cayr baanu nahay. Halkaa maalintii lagu leynayey dee kamuu hadal isaga iyo kuwa culammada sheeganaya kale ee Nairobi jooga midkoodna kama hadal. Maalintii dowladda inaa Cagjar ay 100-ka qof iyo siyaadada ku dishay Dacwale nin quri kama hadal. Dagaalkii ay qaybta ka ahaayeen ugu weyn na ayagiibaa iminkana leh waxaanu ka nahay Qaramadii Midoobay oo annagiibaa dhexdhexaadaba. Waxaa laga arkay reer Somaliland, waayo dowladdii bay ku jiraan oo wasaaraddii awqaafta inoo dhex fadhiyaan oo xisbiyadii bay inoo dhex fadhiyaan oo dowladdii bay xushan yihiin. Sidaa daraaddeed baa keentay inay ku dhiiradaan inay idhahdaan Hargeysana dad baa noo joogo la xidhiidhnay, nabad baananu wadnaa kiina la dagaalamayay. Bashiir Axmed Salaad waayo miyaanu kii jihaadka kaga baaqayey Xamar ahayn? Miyaanu kii MAU-ga la dagaalamayay ahayn? Miyaanu kii ictiraafka la dagaalamayay ahayn? Miyaanu kuwii sukeen qaawiye ahayn? Miyaanu kuwii wax kasta Muqdisho kaga hadlayey ee Danjirka Dahsoon ka barooranay ahayn? Ma kuwaasaa maanta annaga Qaramada Midoobay isaga ka dhigi kara oo ina odhan karaa dhexdhexaad baanu idin nabad baanu idin wadnaa? Nabaddu xaggay joogtaa? Miyaanu magaaladiisa Muqdisho iyo Xasan Sheekh oo inadeerkiya ahayn kuwa kusoo daldalaya rasaasta iyo hubka Laascaanood? Miyaanu imikuun lahayn, shalay un lahayn, maxaa ninka la yidhaahdo Fardhiye, miyaanu shalay un lahayn ciidanka Soomaaliyaan keenaya halkan iyo aanu shalay lahayn?
Maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay imaanayaan deegaanadeeda, kuwaasoo ka howlgalaya, waxaana dadweynaha loogu baaqay inay soo dhoweeyaan. Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo shalay furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulkaas ayaa sheegay in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay imaanayaan Waqooyi Bari, kuwaasoo howlgallo ay wada fulinayaan ciidamada Waqooyi Bari, isagoo hadalkiisa ku daray in la adkaynayo amniga iyo difaaca.
Iyada oo laga duulayay muhiimadda uu leeyahay amniga iyo difaacu, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaallada iyo wadahadallada ku aadan in qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mida uga howlgalaan deegaanada Waqooyi.
Waa arkaysaanoo ninkii rasaastii nagu soo rarayey iyo ciidamada ayaa haddana inale nabad baan wadaa. Dadkiinaana laga arkay. Wuxuu ihi gudyaha imaad goysane markii baa kugu jira. Nimankaasi nagumay soo dhiiradeene, dee dowladdeenni bay ku jiraan. Wanigaa idiin sheegay, rasaastiina wuu igu soo raraya iyo hubkii. Dagaalkana isagaa bilaabay. Inuu 1.8 milyan ku bixiyeen bay sheegayaan. Waxba uma qarsoona, uma qarsoona. Haddana waxay ku dhiiranayaan inay idhaahdaan Hargeysana qaar baa noo jooga, halkana qaar baa noo jooga, nabad baan ku shaqaynaya. Maxaabis wax laaliya waxay ka shaqaynayaan ma jiraane, waa hoosaasin iyo sidii intii dagaalka loo diyaar garoobay iyo ciidamada halkaa keenayaan iyo hubka in laynagu hoosaasiyo. Kuwa Hargeysa jooga iyo kuwaasina waa wada socdaan. Ogaada, yaabnaye ma yaabteen Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamnimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo Mayla yaabansi. Waan yaabani, idinkuna dadyow mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeedhayaa sidayay anbaday waan yeedhayaa.